Can Caaishata radia allaahu canha qaalat: kuntu aghtasilu ana wa rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam. Caaisha waxay tidhi, waxaan ahaan jiray aniga iyo rasuulkuba waa maydhan jirnay, min inaa'in waaxidin, weel keliya ayaannu ka maydhan jirroo biyaha ka dardarsan jirray. Kilaanaa junubun, iyadoo labadayaduba aannu janaabo qabno. Junub wasfigaa ninka iyo gabadha iyo labada iyo jamaca mid walba waxaa la odhanaya junubun, rajulun junubun, imra'atun junub. Ya yacni waxa weeye hum junubun, jamacii xataa waxaa la odhanaya junubun baa la odhanaya. Wa in kuntum junuban fattaharuu. Ya junubuuna lama odhan ee junubun baa la yidhi. Marka kilaana labadayada mid waloo ka midiba junubun waa janaabo qabay. Wa kaana ya'murunii, waa i amri jiray tidhi nebigu sala allahu alayh wasalam, fa attaziru, waxbaan guntan jiray. Caaishaa odhanaysa, nebigaa i amri jiray inaan wax guntado, ay an attazira fa attaziru, markaasaan wax guntan jiray, yacnii waxbaan ku xidhan jiray halkan xaggaa hoose sidii gunti oo kale ah. Fa yubaashirunii, waa i baashiri jiroo, yacni waa i taataaban jiray, wa ana xaa'idun, walxaal ana anigu xaa'idun aan caado qabo. Wa kaana yukhriju ra'sahu ilaya. Caaisha waxay tidhi, rasuulku wuxuu ahaa sala allahu alayh wasalam mid madaxiisa xaggayga u soo saara ayuu ahaa. Wa huwa muctakifun, walxaal huwa isagu muctakifun uu masjidka ictikaafsan yahay. Guriga nebiga sala allahu alayh wasalam albaabkiisu masjidkuu ku furnaa. Marka isagoo masjidka ku jiraa ayuu madaxiisa xagga aqalkiisa gelinayaa. Yaa markaasay Caaisha madaxa u maydhaysaa, marna timaha u feedhaysaa. Fa aghsiluhu, markaasaan maydhi jiray madaxa nebiga sala allahu alayh wasalam, wa ana xaa'idun, anuu caado qaba ayaa nebiga sala allahu alayh wasalam madaxa u maydhi jiray. Bukhaari iyo Muslim baa xadiiska soo wariyey. Ashyaada maxay u sheegaysaa Caaisha? Waxay u sheegaysaa naqli shareecadii ay soo naqlinayso, axkaamtii sharciga ahayd ay doonayso inay caddayso. Waayo umuuraha iyo ashyaada waxa ku saabsan zawjaadka nebigu sala allahu alayh wasalam dadka kale waa uga aqoon badan yihiin oo waa ka yaqaaniin. Waayo nebiga ayaa baray, cilmigii uu nebigu ka baray doonaysaa dadka inay u gudbiyaan oo dadka kale markaa dabeed ay ogaadaan. Marka waxay tidhi, aniga iyo rasuulku sala allahu alayh wasalam labadayaduba weel qura ayaannu ka wada maydhanaynay annagoo biyaha ka dardarsanayna, labadayaduna waa janaabo qabnay. Halkaa waxaa laga qaadanayaa biyahaas gacmaha la dardarsanayo ee janaabada lagaga maydhanayo dahuur inay yihiin, inaynay ka baxayn, oo biyihii janaaba inaynay ku degayn waa laga qaadanayaa, oo lama odhanayo biyihii janaabay qabaan. Waxaa kaloo laga qaadanayaa inaan biyaha mustacmal inaynay noqonaynin. Fuqahada qaarkood waxay leeyihiin dee biyuhu markaa waxay noqonayaan biyo mustacmaloo tahuurnimadii bay ka baxayaan oo daahir khayru mutahiray noqonayaan. Laakiin taas dee fuqahadu iskuma waafaqsana. Dawaahirta adiladan iyo axaadiistanna waxaa laga daliishanayaa inaynay waxba ku noqonayn ayaa laga qaadanaya. Waxaa kaloo laga daliishanaya oo lagala baxayaa xadiiskan gabadha caadada qabta inaan la fantaynayn oo laga fogaanayn. Nimanka Yuhuudda la yidhahda waxay ahaan jireen gabadhaasi hadday caado hesho umay soo dhowaan jirin, kaannahu inay nijaas tahay uga fogaan jireen. Yacani waxa weye jidhkeeda way iska ilaalin jireen, waa ka dheeraan jireen, aad iyo aad bay uga fogaan jireen ilaa meel aynay la seexan jirin. Taa nebigu waa khilaafay sala allahu aleyh wasalam, oo iyadoo xaasaskiisu ay janaabo qabaan ayaa wakhtiyada qaarkood u baashirayey. Yacni mawdican markaa waxa weeye xaydku ku sugan yahay ayuu ka dheeraanayey, oo intuu markaa yidhaahdo wax markaa hoosta ka xidho ama wax gunto ayuu deedna jidhkeeda inta kale hadduu doono markaa u taabanayey. Wakhtiyada qaarkood iyadoo caado qabta Caaisha ayaa madaxa nebiga sala allahu alayh wasalam marna u maydhaysay, marna u feedhaysay. Farahaaga iga daa mar haddaad xayd qabto kuma odhan, mar haddaad dhiig leedahay farahaaga iga daa ma odhan. Caaisha nebigu wuxuu ku yidhi sala allahu alayh wasalam, maray ku tidhi markaa waxaa weeye xayd baan qabaa, ayuu wuxuu ku yidhi inna xaydataki laysat fii yadik, xaydkaagu gacantaada kuma sugna. Xaydku yacanii dhiigga caadadaad leedahay gacantaada kuma sugna. Markaa sidaas aawadeed gabadhii jidhkeedu waa daahir, laakiin dhiiggan xaydku nooc tahaaro ah baa ka maqan, laakiin tahaaradii nijaasada muqaabilka u ahayd maaha. Dhiiggu inuu nijaas yahay waa jirtaa, laakiin jidhkii gabadhu dee nijaas maaha. Marka waxaa weeye calaa kulli xaal inaan dhibi ku sugnayn gabadha caadada qabtaa Inay taabato iyo inay u feedho iyo in markaa waxa weeye waxyaalahaas in ashyaadaasi dhib aynay lahayn ayaa laga qaadanaya. Waxay kaloo culamada qaarkood ka deliishadeen gabadha caadada qabtaa inay masjidka soo gelayn, waayo haddii masjidka inay soo gashaa ay u bannaan tahay, dee Caaisha intay masjidka soo gasho ayay masjidka gudihiisa ugu feedhi lahayd bay yidhahdeen.